Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey subaxnimo ayaadna ku maqli doontaan. Sheekooyinka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah England oo mar kale taaka loo dhigay, inkastoo ay soo baxeen laakiin taaka ayaa loo dhigay. Cibaanada waxaa qaadanaya xidiga Cole Palmer oo meel walba lagu ammaanayo. Waynu eegi doonaa kista yar oo habeenkii xalaha fursadda la siiyey xulka Argentina uu usoo baxay wareega 16-ka. Messi rikoorada uu sameeyey ayaan eegi doonaa. Dhammaan kulamadii la ciyaaray dulmar ayaan ku sameyn doonaa. Waa kee xulalka hal board iskugu arki doona, kadibna hal xul laga rabo final inuu u yimaado labada boardba wayna eegi doonaa. Waxayna fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Ten Hag uu ku dhow inuu heshiis cusub Manchester oo hadda u saxiixo, transferkana qayb ayay ka yihiin. Intaanba haddii aad soo gaartay, like-tadii kuu saarnayn like inoo saar, noo subscribe garee, share-tana ka iloomin, dhan comment fikirkaana qodobkii kusoo jeeto waa inoo muhiim. Aad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno ciyaartii England habeenkii xalaha, 0-0 ayay ku dhammaatay ciyaartaasi. Xitaa anigu waan daawanayay xilligii kambida markii lasoo laabtay 50 daqiiq meelahaas, markii ciyaarta dhinac caajis ayay igu noqotay, xitaa waa ka hordayaba ciyaartii, aan ka hordayba, taleefankii xitaa waa liga damiyey, waa iska seexdayba. Marka ciyaar caajis ayay iska ahayd England. Macnaha waxaa la isdhahay maadaama wareeg 16-ka mar hore loo xaqiijiyey England, waxaa la isdhahay ilmihii yaryaraa fursad sii doontaa, Gordon iyo kuwii kale ayay ciyaarta kusoo bilaabi doontaa la isdhahay. Wax ay kusoo bilowday shaxdii oo Gallagher uu kusoo oo Arnold bedelay, Gallagher uu kusoo galay moogi, wax kale oo iska bedel ma leh. Marka Gareth Southgate ayaa Bensano wareeg 16-ka uu ku taagan yahay, koley nasiibkiisa ayuu tijaabi doonaa. 0-0 ayayna ciyaartaasi ay kusoo dhammaatay. Sidoo kale waxaa ku group ahaa Daanishka. Daanishka ciyaartooda iyadana waxa ay kusoo idlaatay min 0-0. Ciyaartii la ciyaaray habeenkii xalaha 0-0 leeb kusoo dhammaatayba labada xul, taas way ka dhigan tahay marka England in uu kaalinta koowaad kusoo baxay shan dhibcood, Denmark saddex dhibcood, Slovakiana kaalin saddexaad ayuuna kusoo baxayaa si u badan tahay, maadaama xulalka lasoo qaadaya ayuu qeyb ka noqon doonaa si u badan tahay. Marka gruubkaasna sidaasi ayuuna uu noqday. Sidoo kaleeto waxaa la ciyaaray group kale kasii horeeyay ayaa jiray, Faransiiska oo 1-1 ee isla galeen Poland oo hore kaga haray. Mbappe ayaana gool rigoora u dhaliyey, laakiin Lewandowski ayaana ka bareejeeyey. Ciyaartaasni 1-1 ayayna kusoo idlaatay, saas ay ka dhigan tahay Faransiiska mar hore ayuuba soo baxay. Sidoo kale Australia 2 gool iyo 3 ayay kaga adkaadeen xulka Netherland. Waa professorka ayaa watay xulka Australia, banoon fiicanna way dheliyaan. Schweizer ayaana guushaasi siiyey oo Manchester oo amaha kusoo lala soo ciyaaray xilciyaareedka hore. Marka Australia ayaa kaalinta koowaad kusoo baxay, lix dhibcood ayay la imaadeen. France iyo Holland min afar afar, Holland shan dhibcood, Faransana afar dhibcood. Marka saddexdaasi xul ayaana gruubkaasi kasoo baxay. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen oo dhanka Yuroga ah. Waxaynu fiirin doonaa Latin America ayaana la ciyaaray habeenkii xale. Argentina waxay ku adkaadeen 1 gool 0. Waa xulka ka qaadi jiray 2 sano oo xiriir waaya Copa America. Chile oo ka qaadi jiray ayay meel iska saareen 1 gool 0. Xilliga dhimashada waa 80-kii meelahaas, 89 daqiiqo ayuu Lautaro Martinez bedel kusoo galay, shabaqa gaarsiiyey. War Martinez maalmahan waa cimaamadan yahay ninkan, waxa waaye xulkiisa guulo ayuuna siinayaa, maadaama kulankii ugu dambeeyay xitaa kan kasii horeeyay bedel lagu keenay gool uu dhaliyay 88 daqiiqo meelahaas ayuu dhaliyay. Habeenkii xalahana guush asaasiyey Argentina, si toos ayayna wareega 16-ka ee usoo baxeen xulka Argentina, maadaama habeenkii xalaha ay guuleysteen. Taas oo ay ka dhigan tahay Argentina in xulkooda ee ku group yahay xulka Canada, 1 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen xulka Peru. Jonathan David ayaan u dhaliyay gooshaasi. Marka maxay ka dhigan tahay Argentina? Lix dhibcood ayayna kusoo baxeen, labada kulanna way guuleysteen. Canadana saddex dhibcood ayayna leeyihiin, weli kulan ayay u baahan yihiin. Peru iyo Chile hal hal dhibcood ayayna wada leeyihiin. Laakiin Messi oo laba kulan u ciyaaray xulkiisa Copa America, hal caabin ayuu sameeyey, 10 big chance ayuuna abuur. Waa kubada abuurista ugu u halisan weli, 10 jeer ayuu abuur, 92%na baasiskiisa waa saxan. Marka ninka ma 37 jir ah saas u wacdareynaya. Messina cibaanadaasi ayuuna qaatay habeenkii xalaha. Copa Americana natiijadaasi ayayna kusoo idlaatay. Waxaan si guud usii eegi doonaa habeenkii xalay ahaa England way guuleystay. Taageerayaasha xitaa.
England waxay bilaabeen xilli ay tuuriyayaan xulkooda ayay bilaabeen caag iyo waxay kusoo tuureen. Micnaha England waxaad arkaysaa in oo micnaha banoonigooda uusan fiicneen, haddana natiijo dhalisna ma lahan England markii loo eego. Labada kulan ee soo ciyaaray hal Jude Bellingham ayaa lagu sheegtaa iyo xulkii kale ugu dambeeyaa barbaro may galeen, 0-0 inay galeen aan umaleynaa. Xulkii la ciyaarayeen, xul ayay la ciyaarayeen, Denmark inay yihiin aan jeclahay. Marka England goola xitaa wax u dhaliyana ma lahan, bandhigoodna aad u liitaa. Gareth Southgate madax adeeg ayaa ka batay, xidigaha fursadda si la dhahayna ma siinayo, sidii ayuu kusoo ciyaaraa. Taageerayaasha habeenkii xalaha caag ayuu kusoo tuurayeen ciyaartooyda Ingiriiska xilli ay u sacbinayeen markay ciyaarta ay dhamaatay. Laakiin Roy Keane ayaa magacaabay hal ciyaaryahan ayaan ugu jeclaa lahaa ayuuna leeyahay mar walba inuu ciyaaro ama marka uu soo galay garoonka ama qaab ciyaareedkiisa aan aad ku jeclaa aan ku raaxaysto, hal ciyaaryahan ayaa ka jira ayuuna leeyahay xulka Ingiriiska uu ciyaaro kulankii barbare ee habeenkii xalay Slovakia la galeen. Wuxuu leeyahay kan mar walba aan ku faraxsanahay inaan daawado waa Cole Palmer. Palmer waa la isla arkay ciyaarta intuu ku jiri bandhig fiican ayuu sameeyey. Wuxuu leeyahay mid mar walba aan jecla bandhigiisa, maadaama Chelsea bandhig fiican xilciyaareedkan kusoo qaatay. Wuxuu leeyahay habeenkii xalay kistiir uu ciyaaray ninkan bandhigiisa aad buu u soo jiitay ayuuna leeyahay. Mar walba wuxuu leeyahay mid saameyn badan, macnaha ciyaarta ayuu dhinac kale u rogi karaa ayuuna leeyahay. Keane ayaana u sheegay ITV, waan ogahay ayuuna leeyahay in aan la yaabanahay sababta uusan u ciyaarin labada kulan oo u horeeyay. Kulanka koowaad lama ciyaarsiin, kulanka labaad lama ciyaarsiin, laakiin mar kasto kubadda uu ninkan helo waxay u muuqataa ayuuna leeyahay in uu wax dhici doono, micnaha farqi ayuu sameyn karaa ayuuna leeyahay. Waana xaqiiqo in ninkani keliya 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo oo habeenkii xalaha ku lahaa, laakiin bandhigiisa ninkan innaba caadi maahan, waa isoo jiitaa ayuuna leeyahay. Sidoo kale Ian Wright asigana wuxuu leeyahay bandhigiisa Cole Palmer innaba caadi maahan ayuuna leeyahay. Habeenkii xalaha bandhig fiican ayuuna sameeyey ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo gool ninka Ian Wright asigana ammaan ayuu u qumeeyey iyo xidiga lagu magacaabo Keane. Marka wuxuu leeyahay ninkani Ian Wright iyo ninka lagu magacaabo Roy Keane aad bay u ammaaneen ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Sidoo kale shabakada L'Équipe ayaa waxay soo qaadatay xidigii ugu faloobsanaa labada dhinac. Keliya anaga England ayaan diiradda saari doonaa, xidigaha qiimeynta ratingka ee heleen ayaana si guud u eegi doonaa, maadaama England xidigooda bandhigooda aad u liitay. Laakiin waxay leeyihiin ninka 20-ka daqiiqa ciyaara Palmer innaba caadi ma ahan. Nin kasta wuxuu ammaanayaa ciyaaryahankani Cole Palmer. Marka Gareth Southgate asiga ayay haysataa xidigan fursadiisa inuu siiyo waayo. Pickford 6 dhibcood ayuu helay, Trippier 5 dhibcood, 4 Guehi, Stones 5 iyo 3 Walker. Marka meeshaani maxaa lagu hayaa? Markii fiiri qiimeyntooda waa ujeedaa, Rice oo 6 dhibcood, Gallagher Kambi hore maba lagu soo celin 4 dhibcood, Foden 5 dhibcood, Bellingham ciyaarta wuu iska dhamaystaa 3 dhibcood, Saka 4 dhibcood, Kane 6 dhibcood. Qiimeynta Cole Palmer iyo meelahaasi waxay leeyihiin shaxdan waa kuwa hore ee ciyaareen ayayna kusoo kordhiyeen, laakiin waxay leeyihiin bandhiga innaba caadi ma ahan ayayna leeyihiin oo Palmer uu sameeyey. Laakiin England qiimeyntooda waa sidaas ayayna. Marka England wareegga 16-ka xulal waaweyn ayaa lagu aadi karaaye, saan bandhig idin ma ahayn doonto. Marka England xaalkana waa uu ku xun yahay. Si guud waxaynu eegi doonaa marka guruubyada sida loo kala soo baxay. Kuwa qaar ayaa dhiman oo caawa la sugi doono, laakiin Spain, German, Switzerland, Portugal iyo Faransa hal wado ayay iskula jiraan, intooda way is wada arki doonaan. Hal xul bis ayaa final laga rabaa. Xulka difaacanaya Italia iyo Australia miya, England iyo xulka Denmark iyo kuwa kala soo bixi doonana hal wado, hal xul bisa laga rabaa. Marka group ugu shabsan waa Spain, Argentina, Spain, Germany iyo Portugal iyo Faransa oo hal meel ku wada jiro oo keliya hal xul laga rabo final inoo tagay. Inaba caadi ma aha, waa sheeko kaleeto ayaa la dhihi karaa. Marka Euroga hadda ayuu bilaaban doonaa xiliyada ugu xiisaha badan, koley waqtiga ayaana u dayn doonaa. Si guud waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Dhanka kale, Erik ten Hag ayaa ku dhow inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Manchester United, waana ku dhow yahay maalmaha soo socda in lagu kala bixi doono. Laakiin ninkani waxaa la sheegayaa in awoodda Manchester United oo sii haysan doono, inkastoo 12 bilood keliya ay kaga harsan tahay. Dhanka kale.
Kale Chelsea ayaa gacanta ku dhigtay xidiga Marc Guiu oo Barcelona ay kaga soo qaatay. Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa lagu kala baxay. Ninkan 2006 dhashay 6 milyan ayayna Chelsea ku qaadanaysaa. Wiig dambe ayaana lagu kala bixi doonaa heshiiskiisa. Wakiiladiisa wax walbo iyo xidigan okay ayuu leeyahay. Barcelona xidigan waa lagu qaatay. Barcelona lacagaas ayaana u dan ah, inkastoo xidig mustaqbal ah ee gacantooda uu ka baxsaday, sida Romano uu soo daabacay. Sidoo kale Chelsea Aston Villa ayaa kala saxiixday dhammaan dukumentiyadii heshiiska xidiga lagu magacaabo Omar Kalemani, 19 milyan ayayna ku qaateen, waana rasmi. Toddobaadka dambe ayayna saxiixi doonaa heshiiskana, waa lagu kala baxay. Marka Chelsea xidiga da'yar ayayna gacanta ku dhigeen, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale haddii aan fiirino, Arsenal ayaa wax ka weydiisay kooxda PSV Eindhoven 21 jirka xulka Belgium u ciyaara ninka lagu magacaabo Jonathan Bakayoko ama Johan Bakayoko ayayna Arsenal doonteen, waxayna doonayeen inay gacanta ku soo dhigaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners, sida wararka ay leeyihiin. Manchester United ayaa qarka u saaray markaan inay kula biirto tartanka xidiga kooxda Everton Dominic Calvert-Lewin ayayna doonaya kooxda Manchester United inay gacanta ku soo dhigaan. Madaxda cusub Ineos Group oo ugu horeeya Sir Jim Ratcliffe waxaa ka go'an inay soo iibsadaan weeryahankani xagaagan si Rasmus Højlund ee u siiyaan tartan lambarka sagaalaad, micnaha inay u cabsigeliyaan ayayna doonaya. The Sun ayaana soo warinayso. Dhan kale Barcelona ayaa laga yaabaa inay xiiseynayso heshiis amaah inay kusoo qaadato garabka kooxda Manchester United Jadon Sancho, kaasoo amaah 6 bilood ugu dambeysay kooxda Borussia Dortmund uu kula qaatay markii wadahadalo ay la qaateen kooxda Manchester United. Kooxda Barcelona amaah ayay ku doonayaan, Sport ayaana soo warinayso. Dhan kale madaxda Bayern Munich ayaa shaaca ka qaaday qorshaha Musiala ee xilli ay xiiseynaya kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Agaasimaha kooxda Bayern Munich Max Eberl ayaa sheegay in kooxda ay wax walba u sameyn doonto sidii xidigani heshiis waqti dheeri ah ay ugu saxiixin doonto, kooxahan ay ugu ceshan doonaan ayaana la sheegayaa, sida Football Transfer ay soo warinayso. Ugu dambeyn dhanka kale Tottenham ayaa xiiseynayso inay 25 milyan ay kusoo qaadanayso xidig Crystal Palace ee Eberechi Eze, waxaana laga yaabaa inay gacanta ay ku dhigaan ninkan 60 milyan lagu qiimeeyo heshiiskiisa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamadii la ciyaari doono Euroga, Slovakia, Romania ay wada ciyaari doono, Ukraine Belgiumna hal sac, dhammaan kulamadaas hal sac ayay soo geli doonaan. Dhanka kale Czech iyo Turkigana iyo Georgia iyo Portugalna 4 sac ayay soo wada gali doonaan. Copa America sidoo kale Ecuador iyo Jamaica kooda nasaqda dhex habeen xale habeen dambe ama caawa ayay ciyaari doonaan. Venezuela iyo Mexicana 10-ka sac ayay soo geli doonaan. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.